Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta fasax galay, isagoo soo xidhmay kalfadhigoodii 86aad. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi kala dardaarmay xildhibaanadaasi fasaxa galay, waxaana uu sheegay in lasoo noqonayo 12-ka Abril, bisha afraad ee 2025-ka. Waa ka guddoomiyaha golaha guurtida oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kalfadhigii 86aad goluu xilkiisii waa gutay, xilkiisii wuu gutay. Waxaa daba socdaa oo daba jiitamayaa Shacbaan iyo Ramadaan oo iyaguna culayskooda leh. Ilaahay khayr buu ka dhigay, ajarkeeduna wuu inoo badin insha Allah. Innaguna hawsheenna aan ka gudanno labadaba. Waxaynu gelaynaa fasaxii Abril 12-keeda baynu insha Allah baynu isu soo noqonaynaa. Fasaxiina aan gallo 45 maalmood. Ilaahay noo calfo, Ilaahay noo calfo, khayrkoodana Ilaahay hayna siiyo. Sheekha waan ku darsanaynaa, khayrkoodana Ilaahay hayna siiyo, qarankana Ilaahay ha wada calfo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.